Ninkayga wuxuu ahaa walaalkay, waxaan la noolaa dhowr sano. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Ilmahayga waxay noqdeen ilmo ka duwan ilmaha kaleeto, calaamado lagu arkay aawood. Fideoga bilow ilaa iyo dhammaad daawo si aad qisadan u fahanto. Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Qoyska Qarniga, walaashin Shamis. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Roob da-ay xoogaa, haddaad ma arkin shanqar maqashaan, alxamdulilah, nimco waaye. Markuu roobka da-ayna samada furanta, waa la duceystaa, alxamdulilah. Qof kastoo muslim oo muraad leh, Ilahay muraadkiisa ha u sahlo. Qof kasta oo xanuunsanna Ilaahay xanuunkaa ka qaado, muslim ah. Inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Dhammaanteen Ilaahay cimri dheer, cibaado suban, caafimaad hana siiyo. Soonkii baa soo dhow, Ilaahay caafimaad iyo nabad iyo cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad intaba Allah nagu gaarsiiyo. Waxaa idiin wadaa maanta qiso kale. Waxaan filayaa qisadii hore inaad ka hesheen. Waxaa idiin wadaa qiso kaleeto oo run ahaantii ayadana aad ma arkino fajac iyo layaab u leh, oo aad ma arkino u xanuun badan. Qisadan waa u gudagalaynaa, inkastoo roob nagu da-aayo. Insha Allah inaa maqli doontaan aan rajeynaya, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Qisadan waxay ku dhacday gabar Doomila la dhahaa. Gabadha waxay dhalatay 1978-dii. Hal sano kadibna waxaa geeriyootay hooyadeed. Doomilo waxaa jira wiilka weyn. Markii hal sano kadib ay hooyadeed geeriyootay, aabaheedaa soo haray. Aabaheedna isla markii asagana waa uu geeriyooday. Waxaa soo haray labadii cunug oo ilmo yaryar ah. Labadii cunug, gabadhii waxaa la sameeyey, waxaa la geeyey meelaha lagu xanaaneeyo ilmaha agoonta ah. Wiilkiina cidaa kaxaysatay. Wiilkii cidda kaxaysatay waxay jeclaystay inuu ayaga la noolaado, ayaga korsadaan, ilmahooda ka mid noqdo. Gabadhiina waxaa la geeyey, saa idin sheegayba, meelaha lagu xanaaneeyo ilmaha agoonta ah iyo ilmaha ma arkin oo jidka laga helay iyo ilmaha saas ah meelaha la geeyaa la geeyey. Gabadhi meeshii ku kortay. Gabadhii markay meesha ku kortay muddo kadib, gabadhii markay meesha ku kortay, waxaa jira markuu ilmaha koro iskuul iyo markay gaaraan inay iskuul dhigtaan waaye. Iskuulkii wax ka bixiya weyse gabadhi. Markay weyse iskuulkii wax ka bixiyo, waxay soo aaday magaalada oo tuuladii way kasoo tagtay magaalada si ay ma arkino nolol u samaysato oo ay shaqo u hesho. Magaaladii ay shaqo ka raadsatay, shaqo nadaafaday heshay. Nadaafadii markay heshay, ayadoo meesha nadaafadda ka shaqeyso oo ma arkino nolosheeda iska maareysato oo gabar iska shaqaysato ah oo xoogaa gabar yaroo soo qaangaar ah, ayaa waxaa isbarteen wiil. Wiilkii markay isbarteen, wiilkii way isfahmeen, way iska heleen wiilkii, jacayl iyo xiriir iyo waxbay sameeyeen. Wiilkii xiriirkoodii mudduu socday, way isfahmeen wiilkii. Markay xaaladii isku dhindhiin noqotay, wiilkii yacni waxay ka codsadeen inay isguursadaan, ay nolol wadaagaan. Gabadhana aaday ugu qanacsaneed. Marka wiilkana sidoo kaleeta gabadha aada uga helay. Ugu dambeyn wiilkii gabadhii way isguursadeen. Markay wiilkii gabadhi isguursadeen, nolol ay samaysteen, gurigay degeen. Codka waxaa idinku dheereynaya xoogaa roobaa da-aayo. Wiilkii iyo gabadhii markay nolol samaysteen, waxaa dhacday way u curatay, gabaray u dhashay. Gabadhii markay u dhashay, xoogaa gabadhii ma arkino waxaa lagu arkay xanuun, xoogaa isdhexgal xanuun jirka bili-aadanka inuusan koraynin oo isaas ay iskugu jirto. Annaga Soomaali markaana waxaa u naqaanaa tuura u naqaanaa iyo goobe, qofba sii u yaqaanaa. Kadib haddana waxay u dhashay, maxaa la dhihi jiray, gabar kaleetay u dhashay. Gabadhi kaleeta haddana waxay ku arkeen calaamad ayadana dhegtoosas u qalloocan. Kadib haddana wiilay u dhashay. Adi saddex cunugay dhaleen ciddi. Wiilkii gabadha isguursaday saddex cunugay dhaleen. Markay saddex cunug dhaleen, waxay go'aansadeen inay ku noqdaan tuuladii. Bis wiilkii gabadhii waxay go'aansadeen inay ku noqdaan tuuladoodii hore. Tuuladii hore ku noqdeen. Markay tuuladii hore ku noqdeen, saddex caruur ayagoo wataan, tuuladii markay tagaan, xoogaa ilmahan xanuunsan xanuunkaa lagu cacaan jiray. Gabadha dhegta qaloocan iyo maxaan ku rahdaye gabadha kaleetoo goobada leh iyo waa lagu caan jiray. Waxaa la dhihi jiray, "Maxaa ilmahan ilma habaaran miya? Maxay tahay say og yihiin?" Ila dadka islaamka ma arkino way yacni xanuunka ma arkino inuu Ilaahay keenay og yihiinoo way ku qancaan oo xoogaa way ka xishoodaan, gadaal baa kaa xantaan qaarkood intii aan ma arkino iimaan fiican lahayn. Bis waxaa dhacday wiilkii gabadhii markii adi xanuunkii labada gabdhood xanuunkii lagu xanto oo ma arkino dadka qaar ay dhahaan, "Maxaa idinka maxaa qabtiin, ma habaarantihiin?" Markaase waxay dhahaan, "Xanuunkan xanuun Ilaahay anaga noo keena waaye." Ilaahooda ayaga aaminaan. Marka warqadan waxaa igu qornaa magaca iyo waxsaas ah, markaa iloobo kaleeto bili-aadan ah mogta. Bis marka wiilkii, maxaa la dhihi jiray, iyo gabadhii kaleeto markii adi xanuunka lagu caayo, wiilkan wiil xoogaa si oo noqday. Adi markii xanuunka lagu caayo, dadku waxay ugu jawaabi jireen inay xanuunkooda Ilaahay u keenay, ayna ku qanacsan yihiin. Hooyadii aabihii, hooyadii aaba aad isku jecel, ilmahood isla korsado, maasha Allah waaye.
Maalin maalmaha kamida marka waxaa dhacday in, ma arkinoo, la sheekaysto, waalidiintii isku magacay ka noqdeen. Waa wiilkii gabadh isqabo oo hooyadii aabaha ilmahan u ah. Waalidiintii dhankii hooyo isku magacay ka noqdeen, dhankii aaba isku magacay ka noqdeen. Shakiyeen marka, way shakiyeen, shakiyaa imaaday meeshii. Markay shakiyeen, ayadoo qof walba uu, ma arkino, hoos, ma arkino, ka shakisan yahay, ayay maalin maalmaha kamid waxay casuumeen qaraabadooda qof ka mid ah. Qaraabadii u imaatay, way casuumeen, way sheekaysteen. Marka qofkii qaraabada ahaa u imaada wuxuu dhahay: "Haye, aawo ninkaagi?" "Ninkaygi waa kana." Qofkii qaraabada ahaa wuu yacni wuu qaracmay, wuu naxayba, arrintii fajicay ku noqotay. "Aawo ninkaaga?" "Ninkaana ninkaaga." "Haye, maxaan ku rahdaa, adna maxaaskaaga gabadhan? Haa. Adig ina hebel hebel ma tahay? Haa. Adna ina hebel hebel ma tahay? Haa. See marka isku guursan kartaan? Maxaa qaldan? Wiilkan waa walaalka, soo lagaagama sheekeyn jirin markii aad yareed in wiilkaa weyn jiro oo, ma arkinoo, dad iska wateen oo dad korsadeen oo adduunka dhinaca uga jira? Soo lagaagama sheekeyn jirin? Ha. Adna soo lagaagama sheekeyn jirin inay gabar kaa yar jirto oo ayadana, ma arkinoo, meelahaaseti ay ku kortay? Waa tanaa gabadha, wiilkina waa kanaa. Qaracan dadka isjeclaa oo saddex cunug isku soo dhalay oo waqti isla soo qaatay oo isla soo qariibay, waxay noqotay haddana murugo kale inay u bilaabato. Way kala naxeen labadoodiiba. Bes wiilkii wuxuu bilaabay inuu arrinta caadi ka dhigto ooba, ma arkino, isdhahay, yacni iska dhaadhiciyay gabadhan, maadaama aad intaas cunug isku soo dhasheen, muddo aa isla soo qaadateen nolol, abaay xabiibi ka dhiga camal. Gabadh ma jirtee tiri: "Abuane, abaay xabiibi ma noqonayo, walaalkayaa tahay, walaalkayaa tahay. Waxaaba ka qoomameynoyaa oo ka shalaynoyaa," tiraahda, inaa isfahmi weynay, isdareemi weynay, oo intaas aan nolol isla soo qaadanay oo intaasoo ilma aas kusoo dhalnay. Subxaan Allah, aaday u xanuun badan tahay. Wiilkii wuu ka dhaga adeega arrintii oo wuxuu rabaa inuu gabadhii la noolaado oo sidii, ma arkinoo, nin naagtiis ula noolaan lahaa ula noolaado oo, ma arkino, aabihii guriga uu noqdo. Gabadhi arrintii way isku mari waayeen. Wiilkii way ka diiday. "Walaalo," waxay tiraa, "dad wada dhashaanahay, waana la ogaaday, waxaa ka qoomameynaya wixii horoo dhacay. Marka arrintaa meeshaa nooga stop garay, walaalnimadeena aan meesha ka wadano." Masaas ahaa. Ninkii go-aano meel hoos ka qaatano, wiilkii ama ninkii go-aano hoos ka qaatay, ayadii macalaa ilmaheeda inuu jaro oo tuuladana uga tago oo go-aan ku qaatay. Tuuladii dhan waa u gooyay. Gabadhi mar kale waxaa u bilaabatay nolol kaleeto oo mugdi ah oo murugo ah. Dadkii deegaanka ama tuulada la degnaa in ay ayagile, ma arkino, hadalhayntii ay ayaga noqoto oo dadkii ay mar kale bilaabaan inay dhahaan: "Ilaa ilmahan xanuunsan, ilaa ilmahan sida kale u eg, ilaa ilmahan dadka kale ka soocan, waxaysaan u noqdeen, wax aan la samey jirinay sameeyeen, ma arkinoo, dad isla dhashaya iska dhalay, waxa ilaahooda raalli ka ahaynay sameeyeen." Maxaan ku rahdaa, ilmaha mucjisaa ku dhacday, wuxuu midna, ma arkino, tuur laleeyahay, midna dhagla qaloocan tahay oo, ma arkino, ayaga dhanba wiilkana si kaleeta yahay, ilmaha dhanba ilmaha uga takooran yihiin, waaba ilmo mucjisaysan oo, ma arkino, laba qof oo isla dhalta iska dhashay. Waxaa la bilaaba marka in, ma arkino, ilmihii la takooro, aysan ilmihii la dheeli karin. Hooyadii waxay bilowday in ay banaanka u bixin, inay guriga ku aruurto. Guriga ay ku nool yihiin damiirkaaga kuma siinaayo, waa guri, ma arkino, cooshada, ma arkino, kor ka banaan, roobka kusoo da-ayo, joodaryaal uma yaalaan, coosas iyo waxbay dhigtaan iyo maryo yaryara isku dhigtaan, maacuun fiican oo wax lagu karsado guriga uma yaalo. Nolol kaleetoo xanuun badanay gashay. Waa hooyo. Ninkii hadduu sameeyey inuu ilmihiisa ka dhaqaajiyo, hooyo ilmaheeda kama dhaqaaji karto. Waa ogtihiin hooyo, ma arkino, in Ilaahay saddex marba xaqa siiyey, yacni naxariisteeda. Hooyadii waxay go-aansatay inay ilmaheeda dhexda u xirato. Arrintaana arrin dhacda ee noqotay, dadkiina bulshadina, yacni saysan mar walba qalbiga uga dilin, inay bulshada dhan ka dhex baxdo oo dadka dhan ka go'do oo, ma arkino, ay gooni isku takooraan. Ilmaheedii lama ciyaaro, xaafadda ilmaha ah lama ciyaaraan. Markii jidka maraaya waxay dhahaan: "Ilmihii arag, ilmihii qaabta darnaa oo labadiisa dhalta kala dhasha waaye." Dadka way ka takooran yihiin ilmihii, dadki lama dheelaan, inay duurka iska aadaan, inay, ma arkino, ayaga le gooni isku noqdaan, inay, ma arkino, qunyar socod iska noqdaan, ay dadka dhexgelin. Hooyadii sidoo kaleeto ceeb, maxaan ku yirahdaye, dhogortii inay ku dhegtay, bulshadii banaanka aysan indhaha u dhamaystiri karin si loo hadal haayo. Adi noloshooda iska maareysay jireen, ma arkino, waxba business yar, waxyaabo yar yar iska samaysan jireen, noloshooda ku maareystaan, ilmaheeda ayada iska korsatay. Muddo 5 sanaha kasoo wareegatay, ninkii meel laguma haayo. Aabihii markii soo fagaarta u jabsaday ilaa hadeertaa meel laguma haayo. 5 sano kadib waxaa dhacday in ay soo booqdeen TV, ma arkino, ama wariyayaal wadankooda caanka ah inay soo booqdeen, in ay taariikhdii gabadhii uga sheekeysay.
Kadib ee wariyaashii go-aan ku gaareen inay arrintan adduun weynaha u bandhigaan si, ma arkino, familkan ay caawimaad u helaan. Arrintan waxay imaatay, ma arkino, ay banaanka usoo baxday 2 asbuuc ka hor oo adduun weynaha lala wadaagay. Hooyadii sidii ilmaheeda ku korsanaysaa, xaaladda adag iskaga jirtaa, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan rajeynayaa inay caawimaad heli doonaan, maadaama hay-adaha gargaarka, ma arkino, dadweynaha wixii caawin karo loo soo bandhigay. Run ahaantii waa qiso xanuun badan. Waa ku mahadsantihiin muuqaalka da intaa kusoo gaarteen. Waxaan rajeynayaa qisada inaad ka hesheen. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka sii share garaysaan. Muuqaalka muuqaal lamidi intaa ku kulmeen, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.